Waa nolosha inta hore. Adigu waxyaalo badan oo aniga nolosheeda farxad gelinaya buu ii sameeyey. Kuma qayrayo, been kama sheegayo, ma garanaysaa? Waxaa dhacday, adigu maalmo saa iskula soconay baa waxaa go'aansanay waqti inaan isguursano.
Waa sax.
Dee qof walba, dad walba issukaansadaan, waqti bay isguursadaan. Marka ba waxaa dhacday, wiilkaa su-aal buu i weydiiyey. Su-aashaasoo ah, anu horta waxaa ahaan jira dadka jiibiyada oo meegaga qaata oo dadka gabdhaha, magarata, dagaalka badanoo aflaatiisacnaaga isbalansadaanoo aflaad sac dagaal iyo buuq ku dhex jirta baan ahaa. Wixii i garanaya way garanayaan. Waxaa sameyn jiray aflaad sac dagaal iyo buuq baan ku dhex jiray oo ma garanaysaa? Hadda fiiri, waxaa sameynaysaa hadda dagaal iyo buuq baa ku jirtaa, qof baa la dagaalaysaa, qabiilkaaga mooye qabiil kaluu kugu tilmaamayaa. Boqolaal jeer baa la arkay, way dhacday. Kaba soo gudub. Wiilka hal su-aal bay weydiiyey. Wuxuu igu dhahay, "Iqra, qabiilkan aaladda lagu wareejinayo maxaa ka jira?" Aniguna waxba uma qarin. Waxaa ku dhahay, "Boo macaan, qabiilka aa ka hadlaysid anigu ma ihi, laakiin way ila dhasheen. Meel loo dhaafaa jirta."
Okay, marka waxba ha qarinin. No bayana qabiilku ku weydiiyey uu ku yiri mataqaana abbaaya qabiilkaasaa tahay. Si fiican waa sheekada, ha ka badboodin.
May, kama booday. Qabiilka waa la wada garanayaa, waa la yaqaanaa. Madhibaan baa la dhahaa qabiilka.
Waa laandheereen Madhibaan, waa reer sharaf leh. Why not?
Sax soo maha?
Waa naqaanaa.
Waxaa ku dhahay, "Boo macaan, qabiila ahayn ma sheegteene, qabiilka walaalada way ila dhasheen," baa ku dhahay.
Absolutely.
Ma garanaysaa? Wada micnaha hooyaday curadkeeda iyo curadeedabaa ah qabiilka. Anigana ayaga naga waaweynaa oo isku meel baa kusoo kornay. Dadkana nama weydiiyaanoo ma dhahaan ma isku aabaati, ma kala aabaati, midna nama dhahan. Ma ogtahay? Way isku keen qaadayaan. Marka waxaa jirta in qabiilkaana loo wada moodo oo la dhaho Iqra TikToka waxay kusoo gashaa qabiilka Hawiyaha ay sheegato. Marka waxaan ku yiraahday, boosaas darteed bay wax u jiraan. Waa ka qanciyey maaga waagaas, si walba wax ii dhahaaniin waa ka qanciyey. Okay, waa kasoo gudubnay noloshaas oo dhan. Waxaa timid maalin intuu buuq dhacay uu yiraahday, macnaha dee intaa isku dhacnay xoogaa, anoo meega qaadanaya intuu arkay ugu dhahay, "Meegagaani waxaan iska daa." Baa waxaa dhacday inuu dhaho, "Adeerkay baa isoo wacay." Wuxuu igu dhahay, "Boosaaso imow, gabadhana kuu doonayaay."
Oo adiga?
Oo aniga ah.
Maasha Allah.
Waa sida aniga wuxuu ii sheegay. Haye baa ku dhahay, boose markaad tagtid, anuu ilan garow joogo moota, boose markaad tagtid wax walboo dhacay la soo socodsii. Haye buu dhahay. Boosaasuu tegey. Saa maalintuu boose u tegay, habeenkeedii, habeenkii ku xigay buu qoraal wuxuu iisoo qoray, "Maxaa beenta iigu sheegtay?" ah.
Asaa kuu soo qoraya, wuxuuna usoo qoraya adiga?
Haa, "Maxaa beenta iigu sheegtay?" Okay.
Si wanaagsan.
Anigu isma waalin. Waxaan ku yiri, "Boowe, maxaa way beenta ku sheegay?" Horta hadallo gaf aba afkiisa ka soo baxay.
Waa gartay.
"Adiga iyo hooyada iyo familkaaga oo dhan baa saan ahaayo, kanaatiin dhaqa xumo." Waxyaala hadallo aan ku hadli karin ba afkiisa kasoo baxay.
Waa sax.
Waa wacay, waxaa ku dhahay, "Maxaa dhacay?" baa ku dhahay. "Boowe, maxaa way khaladka jiro?" Wuxuu igu dhahay, "Maxaa iiga qarisay inaa Madhibaan tahay?" Bal fiiri se halkaa hadalkaa kasoo wada fiiri. Jabra, nin weyn baa tahay, mas-uulo wax walba soo arkay, aqlile baa tahay, fikir. Wuxuu igu dhahay, "Maxaa iiga qarisay inaan qabiilkaa tahay?" Saan ku dhahay, "Maanaa aniga inaan qabiilka ahay ma hubtaa?" Wuxuu igu yiri, "100% waa hubaa."
Waa sax.
Okay, mid ii samee baa iri.
Meesha aad ku tagtay, qofka kugu yiri iyo cadeyntaba ii keen. Waxaan ku iri hal mid baa hordhigay. Waxaan ku iri anu hooyaa i dhashay, aabaa i dhalay, adeer baa i dhalay, ma garanaysaa, niman baa ila dhashay, gabdhaa ila dhashay, aaladda hadda qolkaa saarana waa daawanayaan, ma garanaysaa. Markaas waxaan ku dhahay qofka ugu dhowo Boose jooga waa aniga hooyaday. Qofka ugu dhowo maanta Boose jooga waa aniga hooyaday. Hooyadayna haddaa u tegi lahayd waa ogaan lahaa oo ayadaaba soo wici lahayd, sax?
Waa sax.
Waxaan ku yidhahday marka hooyadayna uma aadan tigine, mid aniga walaalkayna uma tigin, adeerkayna uma tigine, halkeeba hadalkaa ka keentay?
Waa sax.
Hal erey buu igu dhahay. Wuxuu igu dhahay, halka erey buu igu dhahay wuxuu ahaa, waxaa kasoo ogaaday dariskiina. Bal fiiri, waxaa kasoo ogaaday adinka dariskiina. Anima daris baa i dhalay?
Waa may.
Dariska keliya waxay yaqaaniin aniga hooyaday iyo hooyaday wiilkaani gabadha curadka ay dhashay iyo anagoo yaryara. Nolosheena nama sii dhexgalaan, afaaraheena ma sii oga. Daris imaysan dhalin baa ku yiraahday. Waxaa i dhalay hooyaday, waa taqaanaa, waa ku baray, lambarkeeda waa taqaanaa, aabahay waa taqaanaa, walaaladay waa taqaanaa, midaana ku baray ma jirto. Haddaana raga tahay oo been aadan sheegaynin, inta u gogol fadhiisato, gogosha aa fadhida dhexdeeda maa lagugu dhaho hadalkaa?
Waa sax.
Oo maa lagugu dhaho gabadheena qabiilkaas way, qabiilkaasna way kuu sheegatay?
Waa sax.
Okay, waxaa sameeyey hadalka markuu igu dhahay waxyaalo badan oo xanaaqa, hadalla gaf oo aniga dhankeyga ah markuu igu dhahay, waa aamusay. Hooyaday baa wacay. Waxaa ku dhahay, hooyo baa kuri, wiilkaa adiga aan ku baray oo wax walba aa ogeyd, intuu kuu imaaday miyuu kugu yiraahday gabadhaada qabiilkaas ay sheegatay? Wuxuu dhahay hooyada waxay igu tiraahday cidna ima soo wicin. Hooyada ayadaa xanuunsanayd. Waxay igu tiri hooyo waa jiifay, cidna ima soo wicin, cidna ima imaanin, qofna ma arag bay igu tiri.
Waa sax.
Ilaan anigu qofka keliya Boose ii jooga, fiiri, qofka keliya Boose ii jooga maanta wax walba ka wareysan kara waa hooyaday.
Absolutely.
Hooyadayna umuusa waa baray, fiiri, haa, waa baray. Ilaan qof haddaanan bari lahayn macquul sama. Hooyaday waa baray, caadi bay iskula hadli jireen.
Waa sax.
Adu wax walba hooyo waxay igu tiri cidna ima soo wicin bay igu tiri. Hooyada hal erey bay igu tiri, Iqra, may maqlaysaa hooyo? Waxaa la yidhahda qof suu kaaga tago markuu garan waayo meel walbuu kuu soo maraa, ama suu eed kuugu sameeya markuu garan waayo. Ma garatay? Marka waxaa dhacda hooyo waxay igu tirahday meel aanan kuu qalmin baa ku socotaay, ka joog haddaa aniga ima maqlayso.
Waa sax.
Hooyo baan ku dhahay waxaas ma jiraani, haa.
Ilaa dee naag jecelahay ayada meel baa ku cadeed moogtahay.
Meel qofka indho male soo ma ogid bahalka markuu hayo?
Jacaylka.
Indho malaha.
Beetaa maha, I know, waa ogaanbo. Xanuun waa jacaylka. Dhibaato badan yahay.
Marka waxaa dhacday adigu arrintii kama daba harin, habeenkii oo dhan ma seexanin. Adeerkiisaa wacay. Asaga adeerkiisaa wacay. Waxaa ku dhahay, wuxuu igu dhahay anuu arrintaa waa ka niyad jabay. Marka hore inta adeerkiis wicin arrintaa waa ka niyad jabay. Wuxuu igu dhahay isma guursan karno, waayo reerka aad kasoo jeedo isma geyno, iskamana guursan karno.
Waa sax.
Okay, waxaa ku dhahay anigu reerkaa miihi, hadda aanan ahayna dee walaal mid iga dhigaysa aniga waxaanan ahayn igama dhigaysid, mana noqonayo. Kowdhe, waxa aan noqonaya waxay hooyada iyo aabbahay ii ogsoon yihiin, wuxuu Ilaahay ii ogsoon yihiin unbaa noqonaya.
Ee wax walba aniga hadda adiga ka samirtay anu, laakiin ilaa hadda jaceylka kuu qaba kama samrin. Adeerkii lambarkiisa waa ka helay, waa wacay, wax walba waa u sheegay, waa u calaacalay. Adeer, gabadhaasa ahay, aabbahay baa kula hadashiinayaa, hooyaday baa kula hadashiinayaa, familkayga baa gogol kuugu soo fadhiisinayaa. Adduunka ma fiicno qof wuxuusan ahayn in la dusha laga saaro, ma fiicno wuxuusan ahayn inuu lagu dulmiyo. Ma ogtahay, ilaa hadda ciil waxa iga haya baryootanka aan qof bilaaadano baryootamay. Horta qof iga weynoo adeerkaya buu ahaa, ma garanaysaa? Waxaa garanaysaa, waxaa dhacday hadalka markaa ku iri, wuxuu igu dhahay, "Okay, aabaha lamarkiisii ama galabta ila soo hadashii." Waxaa sameeyey, haye waayahay baa dhahay. Aabahay lamarkiisa u qoray, aabahay baa wacay. Aaba, saasi saasaa jirta. Marka aabahayna hadda ka hor waataan intaa isbaray labadood uu waqti u qabtayo, wiilkan baa waqtigii kasoo daahay. Intuu isoo wacay wuxuu igu yiri, oo wiilkan waqtiga kasoo daahaya wixiisa dhab kama aha miyaa? Waa kasoo gudbay waxaasoo dhan. Waxaa ku aaba macaan, waxaasoo dhan kasoo baxa, kaliya galabta wax walba way kala cadaanayaan. Adeerkii la hadal, xitaa aniga yaanan isguursan, yaanan xiriir wada sameyn haddaa rabno, keliya ha u caddee waxyaalaha uu iga aaminsan yahay khalad inay tahay.
Pablo.
Okay.
Sax.
Waxaa sameeyey, adeer baa waa la hadlay, lamarkii baa u qoray. Aabba ilaa galabtii wuu sugayey, wuu sugayey, wuu sugayey. Kadib adeer baa ku celiyey. Waxaa ku iri, "Aabba, mala hadasha adeer?" So wuxuu igu dhahay, "Lambarkii ilaa hadda ma wicin, waa wacayaa, isug." Waa suga, aabahey baa soo wacay. "Maxaa kugu dhacay?" buu igu yiri. "Dadkan kaa sugay mee, shaqaan kaaga da shaqaan uga haray galabtee, aabba isuguu kusoo wacayaan baa iri. Waa ku celiyey lamarkii, waa laygu dhegeystay, waa laygu dhegeystay, waa laygu dhegeystay. Asagaa wacay, wuxuu igu dhahay, "Imii maqlaysaa baayo? Waxyaalahaasoo dhan ka carar, waxyaalahaasoo dhan waa ka niyadjabay, cid isla keen rabta ma lahan, cid isla keen ma garanaysaa u baahan ma jirto, wax walbana kas baa loo sameynayaa." Haye waaye baan kurboowe. Adigu anoo sidii aanan weli uga daba harin oo ilaa markii sidii u daba taagan baa waxa dhacday Garow inuu imaado. Garow markuu imaaday, anuu horta dumar baa nahay, waxaan isleeyahay qofkan haddaa soo jiido, qofkan aad jeceshahay soo jiido, si uu ma garanaysaa, xitaa dadkas ani waxba igama gelin, ma ogtahay? Hadduu asaga caadi ii noqdo, dadkas no waxba anigu maba ugama baahni, soo maaha?
Absolutely.
Garowe wuu imaaday. Anigoo nolosha isku qasan tahay, wax walba isku qasan tahay, waxa sameeyey hadiyad baa xiray.
Isla adiga inta dhibaato markaa hadiid xirtay?
Haa.
Waxaad tahay jecel.
Waxaa jirta
Iga dhaaftid. Adiga heerkaaga jacaylka levelkiisa u dhaafay.
Waxaa jirta, ma garanaysaa, meeshaan la dhaho Nabad iyo Caano oo Garowe laga cuno canjeelada?
Waa garanaya Nabad iyo Caano si fiican.
Haa, meeshaasaa ku balamiyey oo ii imaaday. Markuu ii imaaday oo meeshaa ku balamiyey, hadiyaddii baa gacanta ku waday, waa imaaday, waa la sheekaystay, waa iscelin waayey, ilin baa jabsaday. Macnaha anigu qofkan waa rabaa, aniga asaga rabitaankiisana wuu i dareensiinaya, laakiin wuxuu ileeyahay kuma rabo, meel kuma geysan karo, kuma dhisan karo, nolosheena waa laisu kan diidaya caqabad ahaan. Waxaa dhacday, adigu meeshiisa ooda fadhinay buu afkiisa wuxuu kasoo saaray ah, haddii laisku keen diidan yahay hoos baa ka wada soconaynaa. Keliya familkeyga waxay ka cararayaan inay adiga igu ka arkaaniin oo wejada aaladana waxaa ku baranay hadduu leef soo qabsado anigana inuu soo qabto, hadda anu soo furto inaa asaga soo qabto, aa la sheekaysto, soo maaha? Waxyaalahaas oo dhan waa ka dhaceynaa, micnaha familkeyga waxyaalahaas oo dhan ma tusayo.
Nolosheena hoos baa ka wadanaynaa. Waa ogolaaday. Markaa ogolaaday, waxaa dhacday isla subaxa isla habeenka waxaa ogolaaday, subaxiisibaa waxaa arkay adigoo subaxdii aroornimadii 1 saacay meelahaas iyadoo tahay, asagoo naaga leef la saaran oo dhahaya kaala laabta soo gal, kaale mataqaana sawaayad afka waxa igu gura soo dhahaya. Waana dareemaysaa anigu anoo waxaasoo dhan u dulqaadanaya, haddana waxa uma dulqaadan karo. Waa wacay, waxaa ku dhahay, maxaa weeye hadalka?
Waa sax.
Maxaa weeye baa ku dhahay hadalka aa kula hadlayso dadka adigoo wax walba og? Wuxuu igu dhahay, dee familkayga miyaan qanciyaa mise adigaan ku qanciyaa? Cod buu iisoo duubay, hadallo waxaa ku jira qaab daran oo bilaa naxariis, aad dareemaysa qofka inaa calooshiisa ka go'day camal oo kale. Codkaas waxbaa u saaray. Waxaa sameeyey, habeenkii baa leef soo galay. Leef markaa soo galay, sun baa soo gatay.
Kow kow, war shaashadii garaaca ira shargadeeya. Habeenkii maxaa soo gadatay? Ani qalbigaas xaguu iga aaday? Aniga qalbigaas sun loo cabaa, ani xaguu iga aaday? Waaba rabe, waaba rabe baasha inaa caba. Ibra soo dhawow, waaba rabe hadda bilaabat baasha. Okay, iqri sida.
Maqashaa?
Waa ku maqlaa haa. Sheekada waxaa maraysay, ama raba inaa meel kale kasoo bilaawdo, anaa kuu sheegaya meeshaa maraysay. Lifekii wixii markuu ka baxay, haddana hadalla adagoo kula hadla sunaa soo gadatay, kasii wad meesha.
Waa garanayaaye. Haa, habeenkii waa leef soo galay, anigu waa isxakameyn kari waay, maogtahay? Aan anoo xaaladahaasoo dhan u dulqaadanayay, xaaladahaasoo dhan ku jiray, inaa ma garanaysaa oo haddana xaaladahaasoo kale sii galo, waxa u dulqaadan kari waay, maogtahay? Waxaa sameeyey, guri baa keligeena ku noolaayo, mataqaanaa stress iyo waxaasoo guriga ku haystay. Waxaa sameyn jiray, waxaa sameeyey, bahashaasaa galabtii soo gatay. Anigu leef gal iyo waxaa kuma fikireynin. Anoo leef ciyaar ciyaar iskaga soo galay baa dad waxay iisoo qoraan, walaal isdil, nolol kuuma taal, wax saasa. Anigina waxa hadaladii uu dhahayay waxyaabo badan baa inta ii sawirmeen baa hortooda sun ku qastay. Waa cabay. Markaa cabay, gabar baa adigu guriga joogtay cabaar, mid yar oo la joogtay baa taleefankii baa qaaday. Inuma horta xoogaa suntu waxay i geysatay dhuunteeda dildilaac inay gaarsiiso kuleylkeeda awgeed.
Oh my goodness.
Hadalka aan ku hadlayay habeenkaas wuu idhibayay oo mataqaana saaid baan ugu xanuunsanay. Waxoogaa adigu koomaa galay, irbadii waxaasaa laygu durduray. Kadib adu cabaarsa u jooga waa soo naaxay. Markii dambe sunteeda iyadoona jirka wada gaarin baa kasoo gaarteen. Waxaa dhacday, waxaa jirto, waa wacay gabadha guriga la joogtay baa wacday, way u sheegtay wax walba. Wuxuu hal eray wuxuu dhahay, qof naftiisaba ilaalin waayey ma naf kaluu ilaalinayaa?
Sax.
Micnaha qof naftiisaba ilaalin waayey hadduu maanta naftiisa goynayo, naf kalena ma ilaalin karo buu dhahay.
Absolutely.
Marka waxaa dhacday, cod buu ii reebay oo ah, walaal macaaney, haddaaba naftaada ku fikirayso inaad goyso, islama socon karno ee ma garanaysaa, wax walba hoos aan ka dhigana waa ku dhahay, haddaa wax walba sidaa u sameynayso nagu kala wad buu haddana block saaray. Isma waalin, ma buuqin, ma burbureenin. Waa soo kacay, waxaa kugu dhahnaa, muxuu kugula hadlay? Waxay igu tiraa baay, wuxuu igu dhahay, u sheeg hadday soo kacdo iyo igu tashan tan iyo heelo midna kamelihi. Okay, waa wacay, lambar kalaa ka wacay. Anu inuu xanaaqsanaa oo hadalkaa xanaaq darti u yiri iyo in kale anu kala ogi. Kolba qof rag buu ku dhex jiray. Qofka dumarkaana waxa ay ka dhimato adoo rag ku dhex jira inaa hal eray oo khaldan ku dhahdo, xitaa haba ahaadee Iska daa haba ahaade, naayaa xitaa kuma dhihi karo. Waa inay ka gubanaysa bay ogtahay waxaasoo ragga horta war meelahaas kale wuxuu doonaa ku dhaho, waxaasoo ragga inay ka horgubanaysa buu ogyahay. Laakiin Ilaahayna waa ogyahay habeenkaa hadalku igu dhahay, anna waa ogahay, markhaatiyaal bayna leedahay. Waa wacay, waxaa ku dhahay waxaan ku dhahay, maxaa lambarka, maxaa block ii saartay baa kur intaa codka iisoo dubtay oo xitaa damiir yar aad iigu timaado kuu geli waayey. Wuxuu igu dhahay, lambarka iga bax walaalo. Wuu igu jaray, waa ku celiyey. Wuxuu igu dhahay, hooyadaa dhiladii ku dhashayba wase, lambarka iga bax. Waa aamusay, waa ka baxay lambarkii, waa ka calool go-ay. Maalmaha ka aamusnaa, TikTok, social media waa ka wada baxnay. Dadka dhan way ogaayeen markaa soo gelinayna, waa laiskugu keen diiday. Waxyaalo badanoo dadka ay qarinayaan baa jira, xitaa hadday isjecel yihiin aan banaanka keeni karin, ma ogtahay? Marka wiilkaas isagoo hadalkaagu dhex xitaa live dhexdiisu wax walba ka cadeeyey oo ku dhahay hadalka nolosheeda gafkaa kuu geystay kaasuu ahaa, kaba soo tag. Kadib waxaa dhacday adoo maalmo saas u aamusannahay oo aan saa maalmo ku kala aamusannahay buu habeen live uu saaran yahay isoo qabtay. Daraamo wuxuu furay ah micnaha sabab aa iiga tagtay. Live-ka dhexdiisu ku dhex ooyey, waa ka xira qolkii. Qolki markaa ka xiray, WhatsAppka imaanay. Wuxuu igu dhahay, aniga adiga isma heli karno, waana sababta aan social media maxaa isku daba dhiganay. Waxyaalo badan buu i weydiiyey, maxaa nolosheeda caqabad igu tahay, waxyaalo badan oo ay familkayga maanta isiin lahaayeen baa igu hortaagan tahay, nolosheedii baa iga hortaagan tahay, wadamada lay diri lahaa baa iga hortaagan tahay. Boweysa baa ku dhahay, shalay wax walba adaa aaladan keenay, kowdheh, maantana dee adaa dhameyn walba, halkaanay ku dhamaatay. Adaa yiri waa laisku keen diido, aalada soo geliyo, soo maahan? Dee halkaanay ku dhamaan kartaa wax walba, soomaa boowe?
Sax waay, beenta.
Adigu anu horta ma samrin. Waxaa ku dhahay, hadday saa tahay baan kuri, Duufaanow, oo familkaagana kuu diidan wax walba, anigana ceeb aan aabahay isku hor ceebeeyey iyo ceeb aan hooyada isku hor ceebeeyey horteeda, iyadoo go-aankeeda waxaas dhe samee aanan sameynin, bay familkayga iga go-een, walaalada iga go-een, adiga dartaabayna iga go-een. Kowdheh boowa macaan, hadday saa tahay anigu waa ku rabaa, adiga haddaa i rabto halkaasaa nolol ka samaysan karnaa oo adiga nolosheena dee meel kasoo saari karnaa. Hadday labada qof israbaan, ayagaa xaalad walba isla mari karto, soo ma ogid? Ilaahayna waxba uma waayo, ma garanaysaa? Marka waxaan ku dhahay, anu Xamar baa u socdaa baa ku dhahay, kowdhe. Xamarna waxaan u baahanahay inaan nolol ka sameeyo, oo hadda aan noloshaas aan wax ku dhaamo qofaa ogahay, dee aan dadka aan ogahay aan maanta u baahanahay, haddaan aan maanta aan baahidooda aan baahida u qaba iska daboolo, waxaa ogahay aniga adigana inaa aniga xitaa adoona waxba ku weydiin aniga nafsad ahaanteyda na kaafin karo, kowdhe. Waxaa dhacday wiilka walaalkaya wuxuu igu dhahay, Xamar haddaa aad waa isku raacaynaa, Xamar baa nolol ka wada samaysanaa, Xamar baa wax walbe noogu hagaagayaan. Haye baa ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, adiga iga hormar, waa kaa daba imaanaya. Haye baa dhahay, waa ka hormaray, Xamar baa imaaday, waa laygu soo dhaweeyey. Marka maalintaas waxaa jirtay wiil asaga saaxiibkiisa aan isku maalin soo baxnay, aan micnaha isku maalin magaalada Xamar kasoo degnay, laakiin saacadaha kala horeynay. Waxaa jirta oolboorka wiilka i keenay waxyaalo badan, adu waxyaalo waxay igala dardaarmaya, Xamar nolosheedu ma fiicna, waxyaalaha qaar aa ku soconaysa, dharkaa xiranaysa, waxyaalaha iska ilaali way dhahay, ma garatay? Marka waxaa jirta waxay tahay, wiilka markaan hadalka markuu igu dhahay, waxaa ku dhahay, haye waaye, waa sameynayaa. Aynoo hadalka marka dhahayay maskaxdayda waa fadhiday. Xamar markaa imaaday oo maalmo adugu 3 maalin aa joogay, maalmahaas waxaa dhacday xaafadda aniga ku noolaa oo ka cunayo, cabeeye, ka dhar bedelanayo, oo aan nolosheeda oo dhan ahayd baa kasoo tegay. Xoogaa micnaha intaan arrimo yar i qabsadeen baa intaan isku dhacnay oo buuq yar igu yimaaday baa xaafad kaloo gabar saaxiibada imaaday, magaran?
Marka waxaa dhacday xaafadaas, haa, xaafadaasaa imaaday, waa joogay. Maalin bay markaa wiilkan asaga saaxiibkiisa bay gabadhan is shukaansadaan. Waxay u wada socdeen mee garoomada kubadda lagu dheelo oo Xamar. Marka waxay dhaheen raac. Shaqsi ahaanteeda ma rabin inaan raaco, laakiin dantaa khasabtay, waa soo raacay. Waxaa soo xirtay surweel iyo cabaayad yaroo haafa, shaati yaroo haafa, adigu cabaayad camal ah baa soo xirtay. Meeshaasna waa aragtay, waxaa layska duubaa faarar badan, waxaa layska keenaa waxyaalo badan. Gowdhe waxaa dhacday adigu anoo ordaya oo saaxiibka garabkiisa saa u qabsanaya baa fiideo layga duubay, aaladda la keenay. Fiideo markii aaladda la keenay waxaa ku dhahay anoo ordaya baa wiilka caadi dad ka cararaya hadaladooda iyo qaabkooda daran saa usoo ordaya unbaa wiilka u qabsaday. Adigu waxyaalo badan baa ugu cadeeyey inay magaranaysaa, waxaasna aan uga raaligeliyey inaysan mar dambena soo noqonin baa u sheegay. Khalad ba anigu bilaadan baan ahay, khalad waa galay sax, laakiin siday dadka kale khalad u galaan uma gelin. Anigu maanta saddex iguma xirnayn. Waxaa dhihi karay nolosheeda waxaa xiranayo, waxaa qabayo aniga xor u ah, soo ma? Laakiin ixtiraama ku ixtiraamayo shaqsi ahaantaada, jeceela kuu qabo, xaalad walba aan kula soo maray aan ogahay baa waxaas u sameynaya, soo maha? Marka waa inaad ogaansanaataa qofkan waxaanu ixtiraama kuu sameynaya, adigana waa inaad siisaa muhiimad ixtiraamkiisa aad adigana ku ixtiraami karto markaaga oo hadalkiisa si saxa ugu dhageysan karto. Waxaa jirtay wiilkan sida maalinta habeenkaas wuxuu sameeyey muusan arkin fiideoga markii la duubay. Anoo meel balanbaalis la dhaho iska fadhiya buu fiideoga iisoo diray. Fiideo markuu iisoo diray wuxuu igu dhahay, "Iqra, ma dhaqankan baa isku ogeen?" Dhegeysa baa ku dhahay, "Boo macaan, iskuma aanan ogeyn. Hada fiideogan markii laga duubay ma ogeynin. Markaa ordayena dad baa ka cararayay." Kowdhe, markaa ordayena boowa dad baa ka cararayay. Okay. Sidaa darteed baa fiideoga laga duubay. Wuu xanaaqay, block buu isaaray, TikTok block buu iga saaray, WhatsAppka block buu iga saaray, fiideoyadana TikToka taale buu ka qaaday. Waxaa dhacday wiilkan asaga saaxiibkiisa baa wuxuu igu dhahay, "Soo bax, waa kula hadlaya," anoo oynaya intuu arkay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Qofkan ma asagaa ku dhalay? Maxaa way sida u ixtiraamaysid, sida aad magaranaysa u qadarinaysa, asagana uu qadarintaadii xushmadaada uusan garanayn?" Micnaha garo qofkan de waa ku bahdilaya, wax walba adoo u sheegaya buu dad hortood block kugu saaro, adoo dad hortood ku dhex oynaya. Okay, waxaa jirtay halkaas waxaa fadhiyay wiilal badan iyo gabdho badan oo asaga yaqaana, anigana yaqaana. Marka waxaas markuu igu sameeyey waa ka aamusay. Wiil walaalkay waana dhex galay, wax walba way hagaageen. Balan baa ka qaaday waxaas dambe inay soo noqonin, mana ay soo noqonin. Waxaa dhacday waxyaalo. Fiiri, qofka nolol hore wuu yeelan karaa. Qofka nolosha hadda uu ku jiro, ama jaceyl ha ahaato ama farxad ha ahaato, waa laga xumaan karaa. Magaran waxaa jirtay nolol hore 2022-dii wiil xiriir naga dhexeeyey oo ma garanaysaa xiriir naga dhexeeyey wiilkaas oo aaladan jooga. Magaciisa halkaa marba inaa ka sheegay, laakiin fiideoga aaladda wuu yimid anoo oo madaxiisa saa u haya, timihiisa u salaaxaya buu fiideoga aaladda soo dhigay. Aaladda habeenka fiideoga lasoo dhigayna waxay ahayd habeenka.
Sug marka, sug. Su'aalkaas waxaan kaa weydiinayaa su'aal otar. Muuqaalkaas waa arkayay. Waxaan rabaa adaa caawa hadlayso, waxaan rabaa markaan su'aalo kooban ku weydiiyo. Idinku xiriir idinka dhexeeya waxaa soo baxay adoo nin madaxa u salaaxaysid. Ninkaas xilligaa madaxa u salaaxaysa, wiilkaa ma wada socoteen mise xilli ka hore ahayd sida?
Maana wada socon. 2022-da isma baana noqon ani asage.
Iqra, meeqa sanaa jirta adiga?
18.
Iqra waa yartahay laakiin waay.
Ma jecleen da'deeda inaan halka ka sheego.
Ah, okay, ku socdaa maanta xaq wala sii daa.